Insaanka sidiisaba ama basharka waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Labada qaybood wuxuu yahay midkan suurada kore ah ee qofka daahirka kore laga arkayo iyo mid daakhili ah oo gudaha ah. Waa kuu lahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay ma fiiriyo oo waxba agtiisa kama aha in suuradaadan kore ama jismigaagan kore uu markaa uu yacni uu fiiriyo oo eego, waxba Ilahay agtiisa kama aha. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo quluubta acmaasha kasoo fusha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriyaa ama eegaa. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay wuxuu yahay in mar walba uu nafsadiisa markaa dahir yeelo ama taskiyatu nafsi uu la yimaado ama tarbiyada, hadba markaa sidii aad u fahmaysa ama u taqaano. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayay munaafiqiinta wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum." Munaafiqiinta haddii aad aragto ama aada fiiriso, waxaa ku cajab gelinaya markaa ajsaamtooda, yacni suuradooda ayaa ku cajab gelinaysaa. Marka inaad ka dheeraato sifada munaafiqiinta oo aada la timaado oo noqoto mu'min dhab ah, adiga ayay dan kuu tahay. Sidaa darteed culummadu waxay ku tilmaamaan ama laga wariyaa Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu, oo aad taqaanaan fadliga iyo heerka uu gaarsiisan yahay, ayaa maalin maalmaha ka mida meel ayuu korayay. Saxaabadii ayaa ku qoslay liajli inuu markaa dhudhumahiisa ama lugaha qeybaha hoosoo kale inay yaryaraayeen ama adimo yaryar ayuu lahaa, radia Allahu canhu. Nabiga sal Alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Atacjabuuna min diqati saaqay Ibni Mascuud?" Ma waxaad la yaaban tihiin Ibni Mascuud dhudhumadiisan yaryar miyaad la yaaban tihiin? Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahumaa fi lmiisaani cinda Allahi ahqalu min jabali Uxud." Labadaa adimee yaryar Ilaahay agtiisa markii loo bandhigo waxa ay ka culus yihiin miisaan ahaan buurta Uxud ayay ka culus yihiin. Marka darajadaas iyo mansabkaa wuxuu ku gaaray ma aha jismigiisa oo yaraa, laakiin quluubta iyo markaa acmaashii gudaha ayuu wanaajiyey. Sidaas awgeed waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu nafta mar walba ula socdo xaaladda ay ku sugan tahay oo uu dahar yeelo. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu xumaan oo dhan nafta ka dahir yeelo, sida inuu shirkiga iska ilaaliyo, inuu riyaaga iyo sumcada iyo istutuska iska ilaaliyo, inuu xanta iska ilaaliyo, xasadka iyo xiqdiga, waxyaabaha noocaasa. Xumaan oo dhan naftaada waa inaad jihaad la gashaa. Jihaadka dhabtana waxaa weeye waa inaad naftaada marka hore aada meel saarto. Ma aha inaad cadowga iska celiso, laakiin naftaadii baaba duulaan kuga aba. Marka inaad naftaadii aada la jihaado ood meel saarto waa min addiin bay ka mid tahay, adigayna dan kuu tahay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu isdaba dhigay dhaaro 11 dhaarood ah, washamsi waduxaahaa kasoo bilow. Culimmadu waxay dhahaan waa meesha keliya Qur-aanka 11 dhaarood uu Ilaahay isdaba dhigay si yacni isdaba jooga welibana. Ilaah wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha." Waxaa xaqiiqa oo liibaanay qofkii naftaa dahir yeela ee xumaan oo dhan ka ilaaliya. Waxaase khasaaray ama hoogu u sugnaaday oo aasay, yacni hoog wuxuu u sugnaaday qofkii markaa nafsada aasa oo nijaaseeye ama dahir yeeli waayo, xumaanta ka dahir yeeli waayo. Marka waxaa ogaanaysaa cadamada ay leedahay nafta in la daahiriyo oo xumaanta laga ilaaliyo. Waxaad ogaanaysaa cadamada iyo weynanka ay leedahay. Ilaah subxaana wa tacaala Ayaad kaalmo weydiisanaysaa inuu kugu kaalmeeyo in nafsadaada markaa aada la jihaado ama aada la yani aada xoojiso cibaadada aada ku xoojiso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha." Ducooyinka nabiga ayay ka mid ahayd sala Allahu calayhi wasalam in nafta marka aada Ilaahay la kaashato oo tiraahdo: "Ilaahu nafsadda ii dahiryeel," Ilaahayna aada weydiisato kaalmo subxaanahu jala wacalaa. Lianna nafsadda sideedaba qofka basharka ah waa sidaan soo sheegnay oo waa labadii qaybood aan soo tilmaamaynay. Haddii uu jismigan kore ama daahirka jismiga uu xanuuno ku dhaco, waxaa laga yaabaa ama macquula inaad dhakhtar la aado, daawooyin uu kusoo siiyo, kadibna aada ku caafimaado, wa ilaa aabad la dhimataba, inuu intay daawada ku anfici weysoo kale aada la dhimato, god la gasho. Taa micnaheeda waxaa weeye xanuunka asagaa meeshaasuu ku ekaaday, waa xanuunkii daahirka ahaa ee muuqday ee jismiga markaa ku dhacayay. Laakiin amraad alquluub ama qalbiyada xanuunada ku jira ee aan nafsada laga dahiryeelin waxaa ka mid a qofka haddii uu la dhinto ilaa qiyaami saaca way daba soconaysaa, bal markaasayba u bilaabanaysaaba ciqaabteedii. Lianna adduunka dushiisa haddii aad kaga ilaalin weyso nafsadaada dulmigii dadka la dulmayey, riyaagii iyo sumcadii cibaadada dhaawacaysay, xasadkii, waxyaabihii dhammaan lasoo tilmaama, haddii aad adduunyada gudaheeda oogada ilaalin weyso, aakhare ciqaabteeda markaad dhimatay kuu bilaabanayaan. Marka waa shay muhiim jiddan ah in aada looga fikiro, aadna looga taxadaro, juhdi badanna la geliyo in nafsadda markaa aada loo ilaaliyo. Nabiga sala Allahu calay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Allahuma janibnii munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa," ayuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. "Allahuma axsanta khalaqii faxasin khuluqii." Nabiga sal alay slam waxyaabahaas oo dhan waxay kutusinaysaa waxay tahay in markaa Ilaahay aada la kaashato nafsadda inaad Ilaahay la kaashato subxaanahu jala wacalaa, oo aad ka ilaaliso munkaraadka iyo akhlaaqda kuwooda xun, iyo inaad ka ilaaliso majaalista xun intaba. Lianna qofka hadduusan nafsadiisa hogaankeeda uusan haynin, qoom kalaa kuu haynaya runtii. Haddii qoomka aada gacanta u gelisana, meel xun baad ku dambeynaysaa. Marka inaad dadka saalixiinta ah aada la saaxiibto, majaalista khayrka aad kasoo qeyb qaadato, ducada iyo markaa Alla kacabsigana aada badiso, waxay kaa saacideyneysaa. Sidoo kale qiyaamu leylka ustaadada hadda ay ka dhawaajinaysay waxay kaa saacideyneysaa, acmaasha saalixada ayay ka mid tahay, oo naftii inay hogaansanaato ama aada tarbiyeyso ayay kaa saacideyneysaa. Waxaa kaloo ka mid a nafta waxaa kaa saacideynaya inaad Ilaahay ku xirnaato. Ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala macaan gooni ayay leedahay. Axad culamaa salaf baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: 20 sano ayaa nafsadeyda, wuxuu yidhi, aan yacni ku qasbayey inay salaatuleylka tukato. 20 sanaan ku qasbayey inay salaatuleylkii ee la timaado. 20-ka sano ee 20 sano kadibna, wuxuu yidhi, waxaan macaansaday ama aan dareemay dhadhankii cibaadada. Marka taa waxay ka macno tahay inay u baahan tahay nafsadda in waqti badan la siiyo. Ma aha markaad halkan meeshan ka tagtaba inaad intaad gurigii tagto aad dhahdo: "Waa inaan sameeyo acmaasha, waa inaan la yimaado si aan markaa aan u gaaro horumarka ayada ah ama aan uga badbaado cadaab, jannana aan u mutaysto." Keliya ma aha, kaagama baahno ee waxay kaaga baahan tahay inaad juhdi fara badan geliso. Kadib ayay nafta markaa kuu soo yacni jilcaysaa haddii aad markaa waqtigeeda la timaado.